Waayahay Cabdirasaaq, adigu mahan siyaasadeed baad leedahay marka arrimaha laga imaado?
Ha, han siyaasadeed wuu igu jira, ilaan dadweynaha inaan u shaqeeyaan rabaa. Waxaa igu kalifay hanka siyaasadeed inaan galo, waxaan arkay dadkii oo la tacdiyayo oo bulshadii la dhibayo. Aniga hadda ma garanaysaa, Ilaahay uu ii nimceeyey, waan helaa, maxay, biilkayga waan iska haystaa, wax walba waan haystaa, laakiin waxaa igu kalifay aniga nin ku isticmaara cashuurta dadweynaha ay bixiyaan, ku isticmaara ama sida xun ula hadla ee dhiba ayaa isoo kaliftay inaan siyaasadda galo oon maxay ahayd si dadka aan ugu adeego oon dadkaygii bulshada ugu adeego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa falanqeyn aanu ku eegi doono hanaan socodka dowladda cusub iyo digrootooyinka kasoo baxaya madaxtooyada. Haatan waxaa barbarkeyga ku sugan mid ka mid ah haldoorka iyo hormuudka dhalinyarta Somaliland, Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye. Ugu horreyn Cabdirasaaq, kusoo dhawow Horyaal TV. Bal hanaan socodka dowladda iyo digrootooyinka kasoo baxaya madaxtooyada sidii kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye ah, markaan hanaanka aan eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cire, radia allahu canha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, sida hore ee u socdaan digreetayaashu waa si fiican, laakiinse hal mid baa ka yar qaldan. Halka mida ka qaldan waxa weeye goboladii waaweynaa uu isyar weydaariya xagga guddoomiyeyaasha degmooyinka. Mana saasi way qurux badan tahay, laakiin guddoomiyeyaasha gobolada yaryar ayuuna isweydaarinoo mid kastaba midkiisii geeyey. Marka taasina ma qurux badneed, sida kuwa waaweyn uu u galay inuu u sameeyaa qurux badan, waayo qofna looma magacaabo meeshiisa, because waxa weeye dad wada kala duwan baa degan, oo haddii reer kamida meeshii loo magacaabo xagga amniga waa kuma fiicna. Sidaasi waxaa ka fiican qof aan bulshada aan ahayn oo u dhaxeeya oo markaa kala hagi kara. Marka taas qaladkaasi ugu jiraa.
Wasiirada uu xushay madaxweyne Ciro iyo sida ay kula muuqata balada?
Wasiiradan uu xulay waxa weye waa dhalinyara horta u badan yihiin, laakiinse waxa weeye waxa wasiirada in seminar maalin hore 2 cishaa loo dhigay, laakiin seminaarkii weli aanu ma garanayo wixii loo dhigay. Laakiin waxaa fiican in ay sidii kuwii hore marin, waayo iminka kuwan dambe hadda waxaan arkayaa awrba orka hore socodkiisi le inay kuwii hore sidii kuwa hore u dhaqmayeen inay u dhaqmayaan. Waayo anigoo ah cashuur bixiye oo ah maxay ahayd dadweynaha cashuurta bixiye ah, waayo markaan wasaarad u baahdo hawl igaga xidhmato in albaabkii la iga soo celiyo oo la yidhaa adeer wasiirka ma u haysataa permission, maad u haysataa, telefoonkiisa garaac, sidaa oo askarta lasoo horjoojiyo. Wasiirka iyo agaasimaha guud in loo sheego weeye inay u shaqeeyaan dadweynaha. Waayo waxa weeye anigoo cashuur beeye ah, cashuurtii aan bixiyey ayaa loogu sameeyey guriga, loogu waxeeyey, qalinkana loogu dhiibay inuu igu adeego aniga.
Marka ma keliya baa lagula shaqeynaya Cabdisaaqow, mise waxa weeyaan dadka kale loogu shaqeynaya iyadoo shaqa socota? Haddii lagu yidhahdo nambarkiisii wac iyo arrimaha lagu yidhaahdo, arrimaha shaqo miyayna ka dhex socon wasaaraddii?
Maya, kama socdaan, waayo kii ay ka socdeen waa aniga, waayo already anigu cashuur beeyaan ahay. Madaxweyne Ciro waa kii shirkiisii isagu u dhigtay maxay ahayd geli dambe si dadka dadweynaha loogu shaqeeyo. Isagii dhanaabaa dib u dhigtay, wuxuu gartay codkii aan siinay, wixii aan ku siinay ayuu gartay madaxweyne Ciro uu ku gartay. Laakiin iyaguna inay taa gartaan weeyey. Waa ka saddexda ha laga baxaa la yidhi. Dadkuna dadweynuhu inta horey shaqeeyaan ha galaan gelika dambe meelaha labada wixii ka dambeeya, wixii wasaaradda dhexdeeda ah ama garanaysaa hawlaha wasaaradda dhexdeeda ka socda ahaato inay dib u dhigaan, laakiin dadweynaha inay u shaqeeyaan wakti kastaa qurux badan.
Adiga wasaarad baa laga soo codiyay adiga Cabdisaaq?
Ha, wasaaradda arrimaha dibadda, tan kale ee xanaanada xoolaha, war mid kaste oon hawl uga yar baahnaaba waan arkay iyadoo albaabkii xidhan yahay, oo howlaha guud sidii kadalik, tan kale ee gaadiidka waxaa lagu leeyahay telefon qaado, la hadal wasiirkii. Wasiirkii maxaan kula hadlaa? Because anigu la hadalkiisa baan u baahanahay inuu isagu ii yimaado, waayo cashuurtayda lagu siiyaa isaga oo mushaharkan uu ku baxo waa cashuurtaydiiba mushaar ku qaataa, inuu ii shaqeeyo wey. Waa si example haddaan ku siiyo, Dahabshiil baan u shaqeeyaa ama Telesom baan u shaqeeyaa. Haddaan idhaa ninkii Telesomta aan u shaqeynayey adigu telefon igala soo hadal, hadda waa ninkaan u shaqeynayey. Marka anigu ii shaqeeya, sidaa inaan loo garansiiyo dadweynaha inay u shaqeeyaan Sidaa inay u gartaan, ay dadka open uga dhigaan, albaabadu ay ballaqan yihiinoo mar walba wasiirku uu dibadda ugu yimaado.
Wasiirku waxa uu qabanayaa shaqooyin iyo agaasimuhuba waxay qabanayaan shaqooyin ku tacalluqa waxa weeyaan wasaaradda mucdeedii ama lafdhabarteedii. Shaqaalooyin baa kasoo hooseeya waaxa kala duwan. Adiga arrimahaad uga socotay wasaaradahaad carabowday, wasiirka iyo agaasimuhun bay ku xidhnay mise hawlo kaloo taxtaxaa jiray?
Maye, waxa weeye midada daabkeyga cidda haysaa muhiima oo inuu isagu ka warramo ah. Waayo waxa weeye shaqaale hoosaadkii wuxuu kuleeyahay wixii waxba kama garanayo ama wasiirka weydiiya, kii hoose haddaad weydiiso. Waayo meeshii maamul dejin sax ma jiraan oo wixii aad rabtay inaad ka hesho waxaa lagu leeyahay waxaas wasiirka la weydiinaya, wasiirka weydiiya. Marka hadday sidaa ay noqoto inuu wasiirku inuu isagu maxay ahayd uu dadkii la hadlo, uu dadka hor joogsado, uu albaabka joogsado, albaabkiisu xidhnaan oo dadku open u ahaadaan, qof walba uu arki karo isaga oo maxay wixii weydiinaya weydiin karo, uuna qancin karo.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaan ku sugannahay guntii iyo gabagabadii waraysigeenna ama falanqeynteenna. Bal xaaladda guud ee hadda gobolkii Awdaleed kasoo jeeday?
Gobolka Awdal wuu iska fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Shaqaaqo yaroo xaggan Lughaye iyo xaggaa laga sheegay baa jirta. Taasna de kolley guddi baa hadda uu madaxweynuhu sida uu sheegay magacaabay. Kolley waa la gali doonaa arrimahana, waa dib baa loo ogaan doonaa arrimahaas oo wixii dhacayba waa la xallin doonaa.
Waayahay Cabdirasaaq, adigu mahan siyaasadeed baad leedahay marka arrimaha laga imaado?
Ha, han siyaasadeed wuu igu jira, ilaan dadweynaha inaan u shaqeeya rabaa. Waxaa igu kalifay hanka siyaasadeed inaan galo, waxaan arkay dadkii oo la tacdiyayo oo bulshadii la dhibayo. Aniga hadda ma garanaysaa, Ilaahay uu ii nimceeyey, waan helaa maxay biilkayga waan iska haystaa, wax walba waan haystaa, laakiin waxaa igu kalifa aniga nin ku isticmaara cashuurta dadweynaha ay bixiyaan, ku isticmaara ama sida xun ula hadla ee dhiba ayaa isoo kaliftay inaan siyaasadda galo oon maxay ahayd si dadka aan ugu adeego oon dadkaygii bulshada ugu adeego.
Maxaad markaa madaxweynaha fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa ha sameeyo, haddii dadkan wasiirada iyo agaasimayaashu dadka ku tacadiraan, ha sameeyo boos warqadaha loogu soo rido oo wixii dacwadaha uu isagu khaas u arko, hana sameeyo barnaamij ah wasiirada uu gruubyo u sameeyo, gruubna uu hor keeno TV-ga, uu dadweynahana u yeedho gruubkaas, uu idhaa group B waxa wixii ka cabanaya ha yimaadaan, oo halkaa madaxweynaha hortiisa maxay ahayd wasiirkii lagula xisaabtamo, wasiirkii isagoo madaxweynuhu ag fadhiyo, ma fahanti?
Lagula xisaabtamo
Marka uu ka qabto dee, marka uu ka qabto
wixii uga yaalla.
wixii uga yaalla markaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhammaaday waraysiga gaarka ahaa ama falanqaynta aynu ka yeelanay hanaan socodka dowladda xukuumadda cusub ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal Ciro. Waxaa ila socodsiinaya anigu waa Barra Khadar Koosaar, halkan idinka wada soconayna waa Horyaal TV. Tan iyo intay mid dambe ku kulmi doono, salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.